Aan khayrkay ka hadhe, bal Gadabiirsigan khayrkoodaan ka reebay eeg. Ee walaalada ee iyaguna halkanuun ila yaaban ya ee ka warran ee iyaguna meel ay u kacaanaanahay. Ilaan Hartigii waabuu isbaraxayo, Soomaali weyn buu raacayo, xadkaa xaggaa u furnaa, xadka qaybta ay lahaayeen. Bal waa kane ila jaba baan leeyahay. Iminka waxaan leeyahay haddaan Isaaqahay, waar Gadabiirsiyow, aniga ila jaba oo ila go'a oo ila balanbala. Wax alla waxaan shacabkaa u soo jiro reer Awdal ee boqortooyada ahaan jiray, Adal Empire ahaan jirayna, waxaan u hayaa ma jiro. Sidaasaan weliba ayaan leeyahay, anigoo Habara Wali waxaan qaatay lix wasiir, adigoo Gadabiirsiina saddex wasiir oo xayraanaan ku siiyey. Isaaqii kalena intii ka badnayd ee kaluu qaatay. Yacni Isaaq maanta wuxuu qaatay 30 wasiir, wax tira aan ka yarayn. Gadabiirsina saddex wasiir baa la siiyey ninkii maqaska sitay. Iminka 5 sanaan been kuu sheegi karaa, laakiin 10 sano been kuma sheegi karo. Sanad baa inaan been kuu sheegay xaaraan tahayba. Bal adigu 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40kii sanaan hadda madaxa la gelaya oo wada beena iyo wada ictiraafa. Anigu iminka dulmigan in laysla hadho eeg. Iminka adduunyada walaal waa casri. Awdal baan kuu sheegaya, magaalada la yidhaha inta iminka Awdal la yidhaha, iska daa caasimadda Boorame, soo maaha? Xaq waxay u leedahay baan ku tusayaa, bal hadda dhegeyso. Xaq waxay u leedahay in sida Qaahiro oo kale iyo sida adduunyadoo kale laba tareen xadiid la saaro, mid underground oo dhulka hoostiisa mara oo hadday magaaladu busy noqoto hoosta hoose mara oo meel laga soo baxa leh, iyo mid dusha sare carara. Xaqa bay u leedahay. Dhegayso, xaq bay u leedahay, waana easy. Wuxuu ku kacayaa waa wax aad u yar. Waxay xaq u leedahay magaalada Awdal inay laamiyo soo galaan highway ah. Waxay xaq u leedahay magaaladu Boorame in ugu yaraan hareeraheeda 10 kambani oo kambanigiiba ay ka shaqaynayaan 10,000 oo inan laga dhiso. Haddaag ictiraaf iyo kitiraaf iyo waxaan uma baahnaba. Wuxuu inanka reer Awdal u leeyahay, muwaadinka istwaayaagii, wuxuu xaq u leeyahay inuu 10 tareenle intuu iibsado halkaa ay ka baxaan oo East Africa oo dhan soo maraan oo iyagoo malaayiin dollar sida ay ugu soo noqdaan halkiisii Boorama ugu soo noqdaan, geerashka ay u galaan. Waxay xaq u leeyihiin shacabka reer Boorama kaalmaha shidaal ee waaweyn ee adduunyada in meel walba laga taago. Waxay xaq u leeyihiin in yacni dunidu yaa yidhi idinka Ilaahay saasuu idiin qoray. Marka walaalo, waad arkaysay Saaqu
Sidee noo qoran? Maxaa noo qoran?
Wadday ka soo dee inaad ninka
Soo naga soo naga dadka Soomaaliyeed la midka.
War inaad ninkan mashquulkaygu muxuu ahaa? Anigunbuu mashquul igu yahay. War anigu Soomaali weyn baan ka hadlayaa dee. Eeg, laami buu Isaaqu ka soo qaaday Berbera, siduu u soo waday waday waday, Kalabayr buu ka weeciyey. Eeg hadda, laamigu kuma soo gaadhin oo irsaaqadu kuma soo gaadhin. Aniga Nuclear waxaan isku raacsannahay dulmigan cidda wadda ee Soomaalina kala goysay, Soomaalina inaga reebtay, waxna qaban weyday, waa reer Sheekh Isxaaq. Qalad ha noo fahmayn annaga. 35 sano waa nus qarni weeye, waa cimriga bini'aadanku, waa bayna 50 wa 60 sana buu rasuulku ayuu sheegay salawaatullahi caleyhi wasalam. Wixii ka dambeeya waa macaan iyo dhiikar iyo kaastrool iyo balaayo iyo qufac baad ku jiraysa. Adeer, wiil yaroo esrabaa waa cimrigaagii kula qaatay. Ma odhan kari weyda inaad tidhahdo wareedhe warde anigu Soomaali weyn baan waxay iminka calanka buluugga ah ma ogtay baleeka Khaatumo wataa ku heshay dhakhaatiirta waaweyn, wataa ku helaysa gargaarka caalamiga ah. Waa Khaatumo State, one year bay jirtaa.
War haya, calanka Soomaaliya xaguu ka shaqeeya? Bal su-aasha ka jawaab.
Calanka Soomaaliya ilaa Khaatumo ka ilaa Og buu ka shaqeeya, ilaa Og waa iminka calanka Soomaaliya yaala.
Maxamedow.
Iminkana Ceerigaabaa laga taagaya. Ha, waa run.
Daafalo, waad mahadsan tahay. Maxamed, calanka Soomaaliya inaan waxoogay sharaxaad siiyo. Waxaad ka warhaysaa Maxamed, kolley intii lagu sheegay maaha, inta waaqicigaan rabaa inaan kuu sheego. Soomaaliya still ciidamada waqooyiga jooga iyo booliiska iyo dadka waayeelkaaba qaar bay mishaaro siisaa. 86 qof oy Adna Aadan iyo Allah u naxariistay isoo sheeg ka mid yihiin, ninkii la odhan jiray muxuaha Boobe Yuusuf Ducaale, mishaar bay ka qaadanayeen. Innaga idinkana way nicayeen oo Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa maxay bayna lahayn. Rugta fanka iyo bay iyo ka qaadi jiray rugta fanka iyo wax noocaas. Farmaajo damcay mar inuu ka jaro mishaarka.
Buuq baa ka dhashay, dood bay ka galeen Muuse Biixi iyo in aanan mishaarkaa la jarin. Bajetka caalamku ina siiyo qaybta waqooyiga still weli Muqdishaa bixiso, Xasan Sheekh baa soo saxeexa. Marka Soomaaliya waa run, sida aynu doonayno uma jirto. Laakiinse Soomaaliya hadda kamaba aynaan hadlayn, waxaynu ka hadlaynay waxaan meeshan halkan Ilaahay nagu abuuray, waqooyiga Soomaaliya dadka jooga dulmanayaashaad ka mid tahay. Maxamedow, nin reer Sheekh Isaaqa tahay, nin reer Sheekh Isaaqa ayaa tahay. 34 sannadood baynu ayaa la sheeganayay in la go'ay. Still dhakhtarka ay hooyadu ku dhashay waa kii Siyaad Barre dhisay. Dariiqa ay baabuurta martay waa kii Siyaad Barre dhisay oo la karkaray. Isoo sheeg, aqoontu ragga weli inoo laqimaya ee leh Soomaaliya waa cadowgeenna waa kuwii free Texaska wax ku soo bartay. Ma jiro wiil ay dowladii waxbarasho siisay nidaam ama nidaam Hargeysa ka jira ama si waqooyiga Soomaaliya ka jiray, wiil ay wax soo bareeni ma jiro. Dhammaan dadka nin walba hooyadii iyo aabbihii baa ku tabcay. Sidaa ay tahay, dadka reer waqooyigu haddii xorriyad iyo caquul caafimaad qabto hogaamisan ay heli lahaayeen, waxaan aaminsanahay dadka ugu nolosha fiican mandaqadan Bariga Afrika inay noqon lahaayeen. Waayo, waxay haystaan xeebta ugu dheer inta Etoobiya, oo subaxdii markaad Boorama kacdo ama Hargeysa aad joogto ama Burcaad joogto, subaxdii markaad kacdo eed albaabka furto, waxaad ugu imanaysaa albaabkaaga hortiisa 10 Etoobiyaan oo canjeero raadinaya. Canjeeradaa aan siinay in guryaheenna ka siina dalka aan la ictiraafsanayn iyo meesha mataqaanaa 30-ka sano dagaala ku jirtay, canjeerada aan siino ayay jooyada ku cabbeeyaan oy dib Etoobiya ugu diraan oy dhoofiyaan. Hadda u fiirso, kuwa canjeerada aynu siino dib u dhoofinaya, cuquusha ka raadsatay horumar iyo inay dekada u dhisto, ma cuquul caafimaad qabtaa? Maaha, maaha cuquul caafimaad qabta. Waa cuquul waalan, waa cuquul xanuunsanaysa, waa cuquul mataqaanaa aanan waaqiciga dhabta ah iyo wadciga caalamku maraya la socon. Dadka reer waqooyiga, reer Awdal, ma dekad bay dhisan kari waayeen? Dekadda lagu haya miyay dhisan kari waayeen? Maya, may dhisan kari waayeen. Haddii aan maamulka Hargeysa ka jira idhaa dekadiina dhista, aniguna waa nagu caawinaya, ma u malaynaysaa inay 3 bilood qaadanayso? Bil gudaheed baa lagu dhisi karaa. Bil gudaheed baa dekad iyo dariiq isa saaran ay ku dhisan karaan reer Awdal. Dadka kuwa Ceelsheekh jooga iyo kuwa Bulxaar jooga iyo kuwa mataqaanaa Xiisiya Maydh joogaay dekada may dhisan kari waayeen. Laakiinse nidaamkaa xakameeyey oo yidhi 30 sannadood baanu DP World heshiis la gallay inaanan dalka dekad kale laga dhisi karin, in dalka la curyaamiyo. Hadda u fiirso, in la curyaamiyo dadka Afrikaanka ah. Western country waxay u soo diraan madaxweynayaasha Afrikaanka. Buug baa jira la akhristo oo madaxweynayaasha la siiyo. Buuggaa waxaa dhaha gaajaysii si aad u maamuli karto shacabkaaga, gaajaysii si aad u maamuli karto. Waayo, shacabkaaga hadday dhaqaale helaan, dee way ku kibrayaan ictiraafka, mataqaanaa waxay raadinayaan codbixin iyo dimuqraadiyad bay raadinayaan. Markaa saa darteed shacabka Afrikaanka iyo shacabka mataqaanaa mandaqadan bariga, dabaqada saddexaad oo dhan, reer galbeedku cuquusha ay ku maamulaan baa ah in la gaajaysiiyo si loo maamuli karo. Muhiimadda meesha taala waxay tahay, war dadka reer waqooyigu 30 sannadood bay qalad ku jireen. Shaashadda inoo garaaca fadlan, shaashadda inoo garaaca. 30 sannadood bay qalad ku socdeen. Waxaynu joognaa waqtigii aynu sixi lahayn, waqtigii mustaqbalka wiilka aad dhashay adigu, Maxamedow, aad ka shaqayn lahayd. Maaha ka Muuse Biixi dhalay iyo ka Cabdiraxmaan Cire dhalay iyo maaha. Mustaqbalka adigu wiilka aad dhashay waqtigii aad u hiilin lahayd baad joogta. Ugumana hiilin kartid inaad tidhahdo Soomaali wayna neceb tahay iyo waynu go'aynaa iyo mataqaanaa gooni baynu isku taagnaa iyo Etoobiyaan u yeedhanayna. Taasi hiil uma noqonayso. Waxaa hiil u noqonaya inay dadka degaanku iyagu isku tashadaan oo wixii ka baylaha iyagu qabsadaan, caalamkana la ganacsadaan. Firfircoonideednu iyaynu leenahay inaynu China iyo Japan iyo Yurub iyo Maraykan intaba wax ka keeni karno. Itoobiyana intay u baahan tahay waa intaa. Waxay Etoobiya u baahan tahay, reer Awdal baa soo dejin kara, reer Saaxil baa soo dejin kara, reer Xiisiya Maydh baa soo dejin kara. Looma baahna Etoobiyaan baaro dheer Inuu degaankeenna yimaado. Cuquusha taa ku talinaysaana waa cuquul aan caafimaad qabin. Markaa soo dhowow baan ku odhan lahaa, aynu caqli ku wada sheekaysanno, caadifaddaana aan iska dhaafno. Salaamullaahi calaykum.
War maye, si fiican baad ayaa dee aduu fikirkaagii u dhiibato, laakiin dee anigu dee laba nin oo waxaynu nahay dee waaweyn oo odayaala, marka dee dhalinyar ay u sheekeynayna dee hadalkaagaasi waa u anfacaya, laakiin inagu dee dad wax walba saad ogtun baa ana u ogahay. Marka waxa weeyaan xukuumadihii haddaynu tusaale u soo qaadano dowladdii Siyaad Barre, haddaynu tusaale u soo qaadano Siyaad Barre, horta waxa uu Somaliland ama dhulkii waqooyi la odhan jiro uu qabtay anu ma garanayo. Wadda la sheegaa la yidhaha China dhisay ku warramee. Siyaad Barrena wuxuu ku shaqayn jiray dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa ee Ingiriisku dhisay. Imikana dib baa loo casriyey, isagun baa lagu shaqeeyaa. Wax dhifran oo u dhexeeya ma jiro, laakiin eeg inta waxa ay soo kornaa kuu sheegay.
Laakiinse Maxamedow, caalamku wuxuu ina siiyaa dhaqaale. Hadda u fiirso caalamku.
Horta dhegeysada, dawarada lafteeda kuu soo wadaa, dhegeyso.
Yar maqal, yar maqal. Sanadkii 2018-kii baan waxaan tegey Bruxelles. Budgetka ay Western Uniongu siiyeen beelaha, maxaa dhahaa, qolyahan maxaa dhahaa, Yurubiyagu, European Union, dhaqaalahay siiyeen wuxuu ahaa 247 inay ahayd baan 247 milyan, 247 milyan. Waqooyiga oo dhan bay ka dhigi kartaa Dubay, Dubay hadda Dubay bay ka dhigi kartaa. Xaggay martay adduunyada? Dad baahan, tuug baahan, haddii aad wax siiso isagana kama muuqato, dadkiisana waxuma tarto.
Inaad Maya, eg, lacagaha aad sheegayso dowladda Soomaaliya lasoo mariyaa, Xasan Sheekh baana maamul goboleedooda u qaybiyaa. Innaga laftigeennu ma qaadano sida badan. Waxa way dowladdii Musabix wuu diido, wuxuu yidhi ma qaadanayo. Waktigii ma garanaysaa suuqa Waaheen gubtay ayaa suuqa Waaheen markii dee loo qaadhaamayey baa ayuu Xasan Sheekhoo bedelay.
Taasi lacagtii Covidka ahayd. Taasi ma ahayn lacagta lina lacagta lina siiya waa la qaataaye. Waxay ahayd tii Covidka, COVID 19.
Covidkii ma ahayn, Covidkii ma ahayn, Covid gooni buu ahaa isagu.
Ma taas ahayd? Ma tii uu Bayle gaarka akoonka ugu sameeyey bay ahayd.
Wallahi wallahi Covidkii ma ahayn. Covidkii ma ahayn, lacagihii adduunku bixiyey bay ahayd lasoo ururiyey, maamul goboleeda loo qaybiyey. Musabix wuxuu ku diiday, waxaa la yidhi warqadii isla xisaabtanka ayuu yidhi de anigu lacagta si toosan u qaadan jiray, waqtigii horena u qaadan jiray, sidii un baan u qaadan, haddii kale de haysta buu ku yidhi. Waa lacag saa u badanba ma ahaynba, wax weynba ma ahaynba. Marka lacagahaasi hadday wax ku dhisanayaan, dee maanta Muqdisho waad garanaysaa, Kismaayo waa taqaanaa, Garowe waa taqaanaa, waa kuwaasoo dhan way qaataa, waa la siiyaa. Haddii wax ku dhisan dee waad aragtay shaashadaha iyo dee siday yihiin iyo waddooyinka guddo waad garanaysaa. Marka innagu waxaynu nahay dad iyagu iskoodu wax u qabsadaynu nahay. Dowladdu waxa dowladda marka laga yimaado, dadka shacabka ah amni bay haystaan oo wax kastay doonaan oo hindisaan iyagaa hal abuuroo samaysta.
Inadeero Maxamedow, laantu waa daalimiin, waa tuugo. Xataa annagu dhaqaalihii aan ururinay in aan joogna ka ururinay bay cuntay.
Haye, Waxay noo hirgelisay nabadgelyadii, eeg.
Dekada lagu haya lacagtii dhaqaalaheegii iyadaa naga cuntoori ah. Dekada lagu haya ee maanta Xabashi baan siinayna laleeyahay, dhaqaalihi aan ku dhisayneen ururinay laantaa naga cuntay, Siiraanyaa naga cunay.